Hawadii Jamhuuriyadda Somaliland waa lala wareegay. Raadaalna waxaa lasoo dhigtay meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Arrintaa la soco. Maxaa sababay in raadaalkaa Buuhoodle lasoo dhigo? Waa maxay dagaalkan hawadu? Maxay Somaliland hadda joogta ay qabanaysaa? 6 bilood miyaa dalka gebi ahaanba lalaga wareegay? Okay, aan kuu warramay horta inaan dib yaran kuu celiyo. Dagaalkan hawada waxa uu bilaabmay markii hore, haddii aanad ogeyn, hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba intii aan lagu heshiin waxaa laga maamuli jiray Nairobi oo shirkadda ICAO ay ka maamuli jirtay. Waynu u sinayn airportka Hargeysa iyo ka Muqdishoba intiisuu maamulan jiray. Sidaa markay ahaatay, heshiiskii markii dambe ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ayaa bahashii qaaday, farta ka saaray xilliguu wasiirka ahaa, oo sheekadaasi ninkaasa dembiga iskale, cidi lama le. Lacagtii iyo mashaariicdii airportada lagu dhisayeyna uu qaatay. Sidaas ayay horta hawadii ku luntay oo taas hawadii ha luntee Soomaaliya waxaa lala galay in sanadna aynu inagu maamulno, sanadna ay iyagu maamulaan. Markii ay sanadkoogii dhammaysteen way ku boodeen. Farmaajaa yimid, wuxuu isku dayay inuu airportka Hargeysa xidho, diyaaradda Ethiopia Airline uu joojiyo, laakiin Muuse Biixiba xilligaa joogay. Dagaal adag ba lala galay. Ethiopia Airline way diiday. Sidiibay diyaaradda Ethiopia Airline, Alcarabiya, Fly Dubai, diyaaradaha caadiga yimaada mid kastaaba ay isaga iman jireen. Okay, iyada oo loo yaqaano Cigaal International Airport Hargeysa Somaliland, oo diyaaraddu markay passengerka u sheegayso intaasay odhan jirtay. Way dagaalkii kadib waxa uu bilaabmay xilligii weydinkii ogaa haddana dilkii Allahu naxariistay Cabdinaasir, inamadii kale, dhalinyaradii la xidhxidhay, wixii oo dhan weydinkii ogaa. Xukuumadda Waddani xilligaa waatay gacanta u qabatay, lugta u qabatay Somaliland ee gacanta siisay Soomaaliya. Xilligaa waxay kula heshiiyeen: waar hawadan iyo waxaanba annaga afarta idinka soo saaranee, annagana taageera. La taageer. Hawshii dhammaatay, waddankii qabsade. Maxaa dhacay? Waxaynu ogeyn haddaba, in yar baan dib idiin celinayaa, xilligii ay xukuumaddii Kulmiye ay joogtay ee u dambeysay dagaalkii hawada marka la galay, Somaliland waxay keensatay raadaallo aad u tayo fiican. Waxay khalkhal gelisay, iska daa Somaliland, Soomaaliya diyaaradda Muqdisho maraysa iyada ayaa hagasay. Soomaaliya iyadaa soo saartay. Wasiirka rayid maaragtay hay-adda rayidka Soomaaliya wuxuu soo saaray inay Somaliland ilaa Gaalkacyo ay iyadu maamulayso. Diyaaradda Garoowe ta ka degaysa halkaa, ta Muqdisho degaysa, ilaa heer la gaadhay markuu uu batay conflictkii hawadu in la yidhaahdo Soomaaliya meel ammaana maaha. In yar haddii ay sii socon lahayd Soomaaliya waa laga qaadayay, waayo iyada ayaa lagu yidhi idinka ayaa ka mas-uula. Way arrintii markii ay halkaa noqotay ay Somaliland dhaleeceeyeen oo khaatar ay kolba bedeshaan frequencyga ee laga daba bedesho, ee namadii ka shaqaynay laayeen, oo waxa lee wixii reer Somaliland halkaa ka soo jooga ay sidaa sameeyeen, oo dad badan ay sababatay. Jihaad adag baa loo galay akhiiran, laakiin iyagoo jiq ku tahay way awoodi kari waayeen inay airportka xidhaan Hargeysa iyo Somaliland hawadeeda. Waxaad ka hesho anna waxaan ku helo. Markii haddaba uu xisbigii Wadani qabsaday, weliba weydinkii ogaa in diyaaradihi ambalaaska ay celinayeen, inay diyaaraddii Ethiopia Airline ay celinayeen wafdigii. Kadib buu dagaalkii kala bilaabmo, waa kuwii waxba ka qaadi waayey. Waxaa la yidhi ninkana shantaas kaa dhicin sharci kaama celiyo. Ninaanad awood u hayna nabadda waxa la yidhaha waxay timaadaa intaad awood leedahay. Laba nin oo midi jilicsan yahay ma jirto horta wax nabad la yidhaha. Ka jilicsan nabad ma haysto adduunkan. Waxaad eegtaa Iiraan, waxaa la leeyahay jejebiya hubka ma samaysan kartaan. Israa'iilna waxaa la leeyahay waad ogtihiinna qase ka daal lagu kari lahay. Adduunka horta aynu joognaa waa kaa. Wax la yidhaahda nabad iyo wanaagna ma jiro. Waxay ahayd maanta Somaliland inay drone samaysato ay ku duqayso raadaalka yaalla Muqdisho, diyaaradaha kala hadal hadal baa ka dambayn lahaa, hawadaba ka raran baa la odhan lahaa. Laba daloo is haystoo kala go'aya waxba looma kala qoreen, Soomaaliya ka mas-uulin baa la odhan lahaa wax kasta. Laakiin nabad baanu raabnaa. Maanta maxaa dhacay markaa? Maanta waxa dhacan doonaya iminka dib. Maanta waxaa dhacay diyaaraddii Ethiopia Airline oo imanaysay ayaa passengerkii markii ay shalay toole ay soo degaysay.
Ayaa waxay u sheegtay in ay degayso. Markay tiraa hawadu waa sidaa, halkaasaanu deganaa, sidaas ee beelasha hawsha loo sheego, waxaa ku jirtay waxaanu ka deganaa Hargeysa, Soomaaliya. Kadib rakaabkii baa qayliyey, waayo rakaabka la socda reer Somaliland bay ahaayeen, qurba joog bay ahaayeen, way ka xanaaqeen arrintii. Airportka yimaadeen, way ka warrameen, diyaaraddii bay dacwiyeen, report bay gudbiyeen. Waa iska caadi baa lagu yidhi, waxba dhib ma jirto. Soomaaliya naymaha shibtaa loo galay. Ceebtaasi horta way nagu dhacday. Waxaanay taasi caddaynaysaa qorshaha ay waddo Soomaaliya ee ah in airportada Somaliland la xidho, lagana dhigo airporto local ah, oo diyaaradda Itoobiya ka soo baxaysa ta Dubay ka soo baxasaaba ay Muqdisho soo maraan, Muqdishona ay qaybqaybiso gobollada, oo ay Jubbaland tegayso, dadka tegaya halkaa laga qaybiyo, ka Puntland laga qaybiyo, ka Laascaanood tegayo, intaasoo dhan. Maxaa haddaba lagaaga adkaaday? Maadaama oo raadaal baa waxa lasoo dhigtay meesha la yidhaahdo Buuhoodle, raadaalkiibaa hagaya. Waxa aad tidhaa u yeel qasab bas, wax kale kama hadli karta diyaaradda. Tii waxay keentay in sidaa lagaga adkaado Somaliland, xukuumaddana ay isdhiibto, wasiiradeediina xaragoonayaan, maalinba sawir yar meel ku soo gelayaan, maalin Ismaaciil Cumar Geele gurigii, maxay tahay, uu Jabuuti gurigii ina Jimcaale ku leeyahay la xaragoonayo maalin. Yacni ma jirto wasaarad shaqaynaysa wadankii. Markaa horta halkaasuu maraya. Dhanka kale, Cali Daaco ninkii la odhan jiray ayaaba loo yeeray. Waxaa lagu yidhi kaale Hargeysa. Cali Daaco Somaliland si kastuu la dagaalamay, dagaalkii Laascaanood qayb buu ka ahaa, waa dadkii hurinayay. Okay, waad arkaysay xukuumadda iyo Somaliland hal maalin wuu taageeri. Maanta Gaabuush baa u yeedhay, Hargeysaa la keenay. Iska kaale baa lagu yidhi, duca qabe, dalku dalkaagii waaye, madaxtooyadu joogaa, warkaas waa run. Okay, hore waxay ugu yeedheen ninkii la odhan jiray Cabdinaasir Soola, oo aad ogeyd in uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku lahaa sidee baad isbarbar dhigaysaa Khaatumo u dagaalamaysa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland gooni goosadkaa weydiinayay. Xamse Cabdibarre way duuban tahay, Hargeysuu yimi. Iska daa kuweenii inaga fallaagoobay ee teera lahaa, ee maxay lahaa, ee hebela lahaa, wadiga arkay iyagu horta kuwa hadalkooda daa. Kuwii diinta caayay, ilaaha caayiye baynu aragnaa, iyagana waxba laga qaban karin. Laakiin dalkii waa la gaday bay odhan jireen reer Xamar. Bad baa la gaday, soo maaha? Somaliland waxa weeye in hal maalin dhinac walba waa la jilcinaya. Shaygaa ma maqasho, waa la jilcinayaa. Hawadii inaad la qabsato meel kasta Soomaaliya, shay kasta iskala qabsato, wufuuddu sidaa isku dhaafto, fanaaniintu sidaa isku dhaafto, abwaanadu sidaa isku dhaafaan, sheekada la jilciyo, la jilciyo, la jilciyo. Marka la yidhaha Khaatumana iska daaya, qoladan kale iska daaya, dabadeedna marka la dambe uun la yidhaahdo Soomaaliyanu ka mid nahay, gooraad la qabsatayba caadi. Markaa halkaasaad lacagtaadii, ciidankaagii, noloshaadii, waxaad 34 sano soo digasay, quruxda iyo 40-kaa kun ardaya maanta gelayay arla Soomaali meelay intaasi gasho imtixaan ay ammaan ku galaan uma jirin. Waxaynu dhisaynay 34-ka sane, Waddani jihaadkii iyo dagaalkii uu soo galay, maanta markii gacanta laga saaray waa kaa 6 bilood isugu joogo.